Siilkii hooyadiin wasa ree Borabow, anuu ninkiini qabsaday baan ahay. Addoon baad ii tihiin aniga. Maadaa dagaalami karaa halkee?
Anigoo intii aan social media ku jiray aad i daawanaysaan idin soo hortaagnaa, abidkay been sheegin.
Oo maxaan dhowran caawo waa dhabe, oo maxaan dhowran caawo waa dhabe. Mar haddii kii la doortay loogu yimdo kursigiisii ku la magacaabina, maxaad malay? Waxa la gaadhay in aabbahay loogu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda qaaliga, waxaad yiri jirnaa dadku caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like, qaybta commentka waxay fikirkaaga muuqaalka isaga kale leed inuu na wadaag. Waaya, muuqaalkan isaga ku fiirinaynaa waxa baraha bulshada ka socda ah magaalada Boorama. Waxaa ka cusub afeef hore. Intaa bilaab ka hor warbixintaani, anigu wariyaanahay, wax kastoo social media ka socda soo gudbiyaa, cid gaara ma necbi. Marka warbixintii shalayto ee kumanaanka dad ee daawadeen, dad waxaa ujeeda comment kusoo qoray Somaliland necbta. War qofna ma necbi ee baraha bulshada wixii dhacaa soo qaataa, muuqaalaa soo qaataa, muuqaalahaas oo ah dad hadlaayo. Aniga maa ka hadalsi waamay. Marka wixii cusub aa ka hadlaa. Okay, Borama maxaa ka cusub? Borama waxay ku dhowdahay inay calanka Soomaaliya qaadato, sida baraha bulshada aa ka aragteenba. Reer Borama waxay leeyihiin calanka buluuga qaadanayna. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib oo ah ninkii kiciyay reer Borama wuxuu ku sugan yahay ilaa iyo iminka magaalada Borama uu ku sugan yahay, wuxuuna diiday inuu Hargeysa kusoo noqdo. Muuqaalkan yar ayaa laga soo qaaday reer Borama ayagoo leh hee Somaliland ma doonayno. Waa reer Borama isku soo bixi ee kusoo dhaweynaya Maxamed Abiib, marnaba ma lagu arkin ayagoo wato calanka Somaliland. Marka reer Borama saasay leeyihiin. Sidoo kale gabdhahan ayagana waxay leeyihiin sidatan. Yacni Borama wax kasta ka filo. Markaa fiiriso social media waxa ka socdo, baaqa loo diraya reer Borama oo laleeyahay caadi iska dhiga iyo wax lamida, dagaal iminka lama geli kare. Sidoo kale ninkaa isaga reer Hargeysa ayaa wuxuu u hanjabayaa reer Borama isagoo waxba aan u reebanayn, wuxuuna leeyahay anaa idin gumaysan jiray.
Siilkii hooyadiin wasa ree Borabow, anuu ninkiini qabsaday baan ahay. Addoon baad ii tihiin aniga. Maadaa dagaalami karaa? Halkeed ku dagaalami kartaa? Bal ii sheeg. Ayaan baanu lahay adigoo yidhaa waan dagaalamayaa ree Borabow. Wallaahi ayaan baanu lahay. Maalintii haddaan taayirka ku marin lahaa aan dalka qabsaday, wallahi had 200 sano dambe hadasheen maalintii haddaan gacanta ku saari lahaa. Maantana waxaad doonaysaa inaad jabhad kaga dhawaaqdo Boorama. Waaro xagaagsan la shir yimaada hooyadiin siilka ka hoos iyo Booramadiinaba ay ayadu dhashay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi baan nidhi, wallaahi bilaahi tallaahi adaa qaxooti noqon. Anuu qaxooti weligay ma noqon. War waxaasoo gobolaan leeyahay, anuu qaxooti ma noqonayo.
Ninkaa dhiiggiisa kacsan wuxuu leeyahay anaa idin gumaysan jiray reer Boorama, iskaraaf calan buluug a qaadataane, halkaasaa idinkaga istaageynaa. Horta wax kasto waxaa ila wacan aniga wadahadal in lagu xaliyo. Qori qori ku taag waxaa waaye dhibaatadeeda waaye, qofna qof kale kama adka. Marka horta ka hadalno, Soomaali waa is dhamaystay. Soomaali lama arkin abid qabiil qabiil kale ka adkaada. Waa isdagaalaan, waa kala tagaan. Yaa hadal idinku daalin, waxaa la daawatiin wararkii ugu dambeeyay Boorame oo ku hanjabaya inay calanka buluuga qaadanayaan, Maxamed Abiib oo weli Hargeysa kusoo noqon. Marka muuqaaladan dhamis daawada, balqaybta commentiga waxay fikirkaaga muuqaaladan ka leed in wadaag.
Dila ilaa magaalada Boorama shacabweynaha xildhibaankooga ku soo dhoweeyey caleemaha qoyan, aan idhaahda dhammaan gobolka Awdal shacabweynaha xildhibaankooga ku soo dhoweeyey caleemaha qoyan, waxaan leeyahay gob baa tihiin, waana gob iyo caadadeed. Ree Awdal ama ree Booramana waa mid ay ku suntanaayeen, sharafi korkiinna ha ahaato. Mar labaadka waxaa waajiba inaan u mahadnaqo dhammaan dhallinyarada iyo shacabweynaha reer Awdal gartay kana fogaaday maradii casayd ee shalay toole aan baaqeeda diraynay. Waxaa weeye Dadku waa kala tashaday, nin walba maradiisuu toshay. Haddaad maradaada soo qaadanayn, maro kale oo reereed inaad soo qaadataay gunnimo ayay kugu tahay. Xildhibaan Maxamed Abiib isaga waxaan leeyahay, muddo yar ka hor, sannado ka hor, sidanoo kale mar waxaan xasuustaa aad lahayd Muuse Biixi waa ninka ummaddan hagi kara. Maantana waxaad lahayd Muuse Biixi down, Somaliland ha jirto. Hadalkaagu noocaasuu ahaa. Anu waxaan ku arkaa nin ololihiisii wakhti hore sii bilowday. Adiga ka hadalkaagu insha Allah waa dambayn doonaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacabweynaha reer Awdal ee gobta ah ee xariirta ah ee ka soo baxay shalay toole wixii aynu ka wada hadlaynay. Gob baa tihiin, dad lagu soo hiran karaa tihiin, dad laga dhasho dadka u mudan ayaa tihiin. Ilaahayni sharfo. Waadni salaamayaa dhammaantiin, salaan sharfan oo boqoran.
Yarkii maqaale xildhibaanka Maxamed Abiib Booramuu tago, sidii waxa loo soo dhoweeyey hero, geesi, geesi, geesi lama abuuro. Waxa weeye khatar baynu ku jiray shalay markuu tegey. Hadday cadowgeenu xabad ku dhufan lahaayeen, waxaan lahaa waxa dilay Muuse reer, waxa dilay Somaliland baa dishay. Waa shaqadii lagu sameeyey Laascaanood. Inta iyagu iska dileen, iska dileen, iska dileen, dadka inagana taageeriyey ayay yidhaaheen iyagaa dilay. Tii oo kale ayaan ku baxsanay shalay. Hala isbaadhbaadho, cid nabadgelaysa ma jirto. Muuse ma nabadgeliyo, qoladii buurta gashay ma nabadgeliso. Markaa wixiina waxaan hoosaan dhigana, yaa hoosaan dhigna kiisaskaas, kiiska galan kani kii kuwaasa ka waaweyne. Haynugu fadhfadhina fidmada, haynugu fadhfadhina.
Wareedhe ilmaada reer wadi salaamay galabta. Wareedhe, ninkii la odhan jiray ina Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib, eedhe, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, heedhe, Samaroon gacantuu ku hayaa. Reerka Samaroon la dhaho gacantuu saa ugu haya, saasuu ugu sidaa, waa meeshuu dhigo. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, inta caqliga leh, inta caqliga oo saaxiiba, in Abiib halala shaqeeyo. Waayo sababtu tahay waa nin reerkooda gacanta ku haya, reerka Samaroon oo dhan la dhaho, eedhe, gacantuu ku haya. Anigu waxaan leeyahay halala shaqeeyo. Ninkuna hadduu reerkiisa gacanta ku hayo, si siyaasada loola shaqaystaa, si bilaa caadifada loola shaqaystaa, si qaranka iyo dadnimada ay waxba ku dhistaan baa loola shaqaystaa. Eegada, laakiin markaad muraayado buluuga xidhan tahay oo Kulmiya kugu jiro, muraayado buluug oo Kulmiya xidhan yahay oo cagaara kugu jiro, waa laad ka shaqaynaya dawakh. Anigu waxaan leeyahay ninkaa ina Abiib reer Somaliland way wataan, waayo sababta reerka gacanta ku haya, gacantuu ku haya. Anigu waxaan leeyahay ninkaa ha laga daayo. Isaguna khaladadii uu galay, haddii khalad lagu haysto, dee aayaroo kibitala ha ka baxo. Waxaan kaloo leeyahay qodhin iyo xeday ninka maanta noocaas ee reerkii oo dhan gacanta ku haya, haddii ka waran maanta khulkhulad lagu abuuro isagii, maxaa la samaynaya? Anigu waxaan leeyahay ninkaa ha lala shaqeeyo, ha lala shaqeeyo, laakiin muraayadaha buluga hala turo, ilmaada reyaal, muraayado caafimaad qaba.
Anigoo intii aan social media ku jiray aad i daawanaysaan idin soo hortaagnaa, abidkay been sheegin, ayaan shalay waxaan idiin sheegay been cad oo aan sal iyo raad lahayn oo aanan biyo soo marin. Sideedii baan idinku dhiibay. Beentaa Ilaahayna hayga cafiyo, idinkuna raalli ka ahaada. Beentaa aan sheegay waxay ahayd, waxaan Soomaaliya hal qarnigii waxay soo saartaa nin. Ninkaasi adduunka saamayn buu ku yeeshaa, Afrikana waxbuu ka bedelaa, magacna adduunkan buu kaga tegaa iyo taariikh iyo buugaag laga qoro. Ninkaa maanta soo baxayna waa Maxamed Abiib. Maxamed Abiib rubuc qarnigii Soomaaliya Maxamed bay soo saartay, Booramaana dhashay. Halkaa sheekadu markay maraysay oo aan dee sidaa waxaan kuli dhakada ugu qaatay oo aan leeyahay ninkani waxaanaa ka sheekaynaysaan wuu ka fog yahay, hamigiisu reer hebel waa dhaafsan yahay. Ninkan wuxuu u socdaa African, madaxweynaha African Union, wuxuu u socdaa United Nation. Waxaanaa ka sheekaynaysaanba ninkan waxaan ka dhex arkaa baaba taaganahay madaxweyne Africa hogaamiya United Nation, UN. Ninka ninkii hogaamin lahaa weeyaan baan ninkii soo qoray. Halkaa markay maraysay saan u lahaa, hayaay, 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 waxaana ka sheekaynaysaa ninkan ayuunbuu ninkii Boorame dalaq reer Boorame yidhi soo baxaay, soo baxaay, soo yaacaay, wuu maanta waana sa casilayaa. Bakdii iyo bukdii uu ninkaasi dhigay markii aan daawaday, waxaan si ninkan ugu yaraan African Union buu socdaa. Ninkii baa waxaan arkay markii reer Boorame ay soo istaageen mikrofoonkii qabsaday. Horta kow markuu mikrofoonkii qabsadayba nin ku qabsaday.
Iyo oohin, naxdin, shock. Aniga shock baa iga dhacay. Okay, halkaa markuu marayey ayuu wax allaale wuxuu ninkaasi yidhi oo dadkii ula yimi may jirin. Anigu waxaan markaa is idhi, ugu yaraan ninkaasi wuxuu odhanayaa waxaan ahay madaxweynaha Awdal State. Okay, ma aha, soo maaha madaxweyne muu odhan. Waxaan is odhan lahaa at least xisbi buu samaysanaya. Wuxuu odhanayaa xisbi buu ku dhawaaqaya, ama madaxweynu ku dhawaaqayaa ugu yaraan, ama xisbi buu ku dhawaaqayaa. Labadaas ka yar ninkaasi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu maxay tahay ninkaas ku dhawaaqayn baan maanta isla. Hadhowna waxaa la odhanaya Maxamed baa xanaaqay, Maxamed soo maslaxa, noo sorry, hala maslaxo, Allah maya, raalle ahaa wuu. Halkaa sheekadii niiko iyo oohin bay horta kusoo dhammaatay. Marka waxaan u sheegaya Maxamed Abiib, horta waxaan maqli jiray qofkaas Ilaahayna waa isku diray, waxna muu helin. Horta Madaxweyne Muusena isku dirtay, reer Awdalla waxba maad soo kordhin, adigana cid dib waxaan kuuri kugu kacaysaa ma jirto. Shalay waxay ahayd at least in lagu maslaxo oo
Reer Somalilandow, mid baan idiin sheegaya: baroortuu orgiga ka weyn ma maqli jirteen? Arrinkan socdaa Maxamed Abiib ka weyn, abaabul baa meeshan ka socda. Somaliland baa lagu soo duulay, horumarkaaga, quruxdaada iyo amnigaa Ilaahay ku siiyey baa laga xun yahay. Markaa aynu isfahano. Maxamed Abiib horeba u hadli jiray, hadalkii wax ka badanna samayn maayo, ha sii wato. Ninka ayaan la taaban, ninkaas waa lama taabtaan, ha la daayo. Somaliland iyo xuduudaheedana ha la difaaco. Waxa idinku socda fahma. Meel dhow baad eegaysaana, meel shishe eega baan idin odhan laanu.
Oo maxaan dhowran caawa waa dhabe, oo maxaan dhowran caawa waa dhabe. Mar haddii kii la doortay loogu yimida kursigiisii ku la magacaabina, maxaad malay? Waxaa la gaadhay in aabbahay laygu duro, laydhaa ina kaaga qabso, oo gaadhi lagu soo qaado Hargeysa laygu keena. Aabbahay wuu diiday, laakiin aabbahay u mahadsan yahay.
Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa gelinkii dambe maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana uu barbilowba shirkiisa jaraa'id isku dul taagay islamarkaana uu ka hadlay. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu mahadnaqay bulshadii kala duwaneed ee maanta ku soo dhoweysay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Waxaanu idinkala soo hadlaynaa magaaladii Boorama. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan oo ugu horreeyaan warbaahinta degmada Boorama dhammaantood, wiilaliyo hablaba. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadeydii wariyaashaydee Hargeysa iga soo raacay. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo guud ahaan shacabka gobolka Awdal, sida dadka jooga magaalooyinka ka soo bilow Dila, Tulli, Gorayacawl iyo caasimaddii gobolka Boorama. Walaalayaal, waxaad muujiseen dareen weyn, waxaad muujiseen hiil. Ma aha hiilkan ha u qaadanina mid Maxamed Abiib golaha wakiilada lagaga riday. Aniga marnaba cid codka iga qaadi kartaa may joogin golaha wakiilada, waa aqlabiyad baan golaha wakiilada ku haystaa, cabsiga ma haynin. Laakiin waxaan doonayay in maad aragtay, maadaama waddanka uu isbeddel ku soo socdo, isbeddel kaloo siyaasadeedna ka dhacay, in codkiina la maqlo oo Soomaalidu maqasho. Waxaan doonaya inay Soomaalidu maqasho dadkaa tihiin, inaad tihiin dadaan madaxdooda cidi jiijiidan karin oon madaxdooda cidi ku ciyaari karin, oo sida madaxda kale loo dhowro dad loo dhowro inaad tihiin baad waad muujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadku ficil buu isku dhaafay, ficilkii laydinka baanama muujiseen. Maantuu keliya maaha, maalin walba taasaan ku haynaynaa, saacad walba taasaan ku haynaynaa. Dadkii hawsha soo abaabulay baana dadkan hormuudka ahaanaya. Cid kaloo matelaysaa ma jiro. Nin Hargeysa iska seexday mateli maayo. Nin awal masaariibsan jiray dadkan, maad aragtay, mustaqbalkooga iyo masiirkooguna mateli maayo. Waxaan leenahay walaalayaal, lanama dhinaca mari karo raggii halkan joogay oo wiilalyo hablaba. Waxaan ka xusayaa dadka inaad ii ogolaataan baan doonayaa. Ninkaasaan ka xusayaa, Cabdiwahaab Unity baan ka xusaya. Ragga lala hadlaya ragga ninkaasaa ugu horreeya ee dalka masiirkiisa wax laga weydiinayo. Waxaan u mahadnaqayaa xalay markii la kala baxsaday ee Hargeysa, cid waar odayaashii Hargeysa joogayna mateli, nin walba uu soo cararay, yidhi joog ha bixi, war maanaha magaalada tagi leeleeyahay. Waxaan ku uri raggu geerina uu geeyaa, taariikhna uu geeyaa, joogi maayaan ku uri. Waxaa la gaadhay in aabbahay laygu duro, leedhaa ina kaaga qabso, oo gaadhi lagu soo qaado Hargeysa laygu keena. Aabbahay wuu diiday, laakiin aabbahay uu mahadsanyay. Waxay soo qaaday Axmed Muumiseed, waa xiniyo cadda, isagana waa mahadnaqaya. Bilaa baabuur baana isaga soo qaaday, Axmedna waa mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliiska ee gobolka Awdal, waaxda RRU-da, Ee uu hogaamiyo Amare Colaad Ducaale, ninka la yidhahdo sargaalkaas. Waxaan u baaqayaa in madaxweynaha xiga Muuse Dalacsiin ma uba eryi baa laga yaabaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan aan ugu baaqayaa inuu sargaalkaa dalacsiiyo. Waa kabtan baa laygu dha, darajaduu mudan yahay siiya, isna unu balqaadaya. Isagana waxaan leeyahay, walaal, shaqadaad maanta haysa shaqa lamidun baa maalin walba raggu ku dallacaa. Raggii doonaya dadka inay caburiyaan, raggii doonaya inay dadka, maad aragtay, ay xoog ku haystaan, kuwa dadka caaya sharaf kuma le shacabka dhexdiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantaan isagana leh. Intaa markaan ka imaado, waxaan xanuunka la qaybsanayaa, waxaan dhibaatada la qaybsanayaa hablaha iyo hooyooyinka ku dhaawacmay oo aad u fududaayo. Afar waa shan qof. Waxaa ugu horeysa weriya Bishaare Bade, waanu tegi doonaa oo soo maraynaa. Ilaahay caafiyo, deg degna inuu soo kabato. Iyo afar qof oo bajaaj kula dhacday, maad aragtay, Diliyo Goryaconta u raacaysa. Waxa Ilaahay mahadiya, toggii dadka ay rogmaday aqal Boorama joogo cidi ku hadhaan ismali. Wax yar baas ayaa haddana waddadii dadkii oo dhan waddadii way qaadi weydo. Intii xaafadda ka soo baxday, maxaa la yidhahdaa, intan dhow ayabayd waddadii qaadi weyday. Walaalayaal, idinmaan raaci kari waayne. Waxaan is idhi haddaad sii dhex socotood ilaa suuqa sii dhex socoto, way isjiidayaano, khasaare intaa ka badan ayaa iman doono. Khasaaraan idinka turay, idinkamaanan dhuumanin, idinkamaa baxsanin. Waayo anigu uma nooliyo, xildhibaan uma ihi in qof ka midii uu noloshiisa waayo. Xildhibaan uma ihi sida kuwa, maad aragtay, dadka laayo ee noloshooda masaariifsada. Wallaahi maanta oo dhan gaadhiga dusha ka saarna, waxaan uga saarnaa baabuurtaa kala hagayo. Waxaan laa, war gaadhiga jooji, adna aayar waddaasaan. Waayo waxaan diidanaa in khasaare weynu dhaco. Ilaahayna intaa waynagu simo, khasaare ma dhicin. Afartaa qof ee bajaajtu la dhacday iyo inantaynaa wariyaha, Ilahay caafimaad sariican aanu weydiinaya. Dadkaa geesi lagu yahay, anigu waxaan aaminsanahay dadka shacabka aaminsan baanahay. Ragga muruqooga iyo xoogooga iyo waxa aaminsan mihi maleeyihi. Dadka inta yar barkadu waxaa jira, barkada iyo gacan baa jira. Qaar baa markay gacanka yar ku dabaashaan bay waxu qaataan inay Atlantic Oceanka ku dabaalaan. Inaan qolada meehi. Haddii Atlantic Oceanka iyo Red Seaga iyo, maad aragtay, Pacificka laysku furo, ima qaadayaan. Sidaa darteed waxa weeyaan, walaalayaal, hablaha iyo hooyooyinka gobolka muddo badan waxay ahiiga ku hayeen oo hiigsanayeen inay maalin helaan cid ay ku farxaan, kuraasi ay ku farxaan. Maanta ugu dambaysa kuraasi dambe oo qaliila, maanta ugu dambaysa kuraasi dadka lagu dulmo oo kale, maad aragtay, dadka lagu dhibaateeyo. Dee maxa dumarka odhan jireen oo maxaan dhowran caawa waa dhabe, oo maxaan dhowran caawa waa dhabe. Mar haddii kii la doortay loogu yimida kursigiisii kula magacaabina, maxaad malay? Dareenkaa waad muujiseen. Waxaan leenahay nama gara mari kartaan. Annagaa nalala hadlaya, dowladda soo socota annaga nala hadlaysaa, raggan dhallinyaraday la hadlaysaa, inninkaa ka xusiyey bay la hadlaysaa, raggaasay la hadlaysaa.
Isagoo sii wata shirkan jaraa'id ee xildhibaan Maxamed Abiib uu ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa sidoo kale waxa uu la hadlay qurbajoogta ka soo jeeda deegaanada gobolka Awdal.
Marka waxaan fariin u dirayaa, fariintii gudaha waa lahaya, qurbajoogtaa fariin u diraynaa. Waxaan leenahay isbeddel kuma samayn karna inaan isgarab yaacno, isbeddel kuma samayn karna inaan qoloba koox iyo calan gaarade ay samaysato. Waxaynu isbeddel ku samayn karaynaa inaynu isku tijaah iyo isku jiha noqonaan ayaan ku samayn karaynaa. Waxaynu ku samayn karaynaa inaan wada tashanno sida dadka kale yihiin. Dadkan madaxdooda ma ixtiraamaan, waxaa noo yaqaanaa dad fuuloo doqmaa. Walaalayaal, fuul mana doqmanin, laakiin isgarabyaaca keenaya khasaare iyo ceebta keenaya. Waxaan doonayaa inaad midowdaan, inaad iska dhaaftaan isgarabyaaca, insha Allahu tacaalana. Ragga halkaa maray xalay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan la yaabay shaqada magaalada ka socotay iyo istiikarada Hargeysa loo soo doontay. $1 oo lacag lama weydiin. Qof $1 weydiiyey ama baabuuri weydiiyey ma jiro. Ilaahay igama dhigo kii jacaylkiina iyo rabitaankiina ku ciyaara. Ilaahay igama dhigo, Ilaahay igama dhigo. Waan ogahayo 3 sannadood dee waad ogtihiin, dowladdu waxay dadka cunto mooyaane waxba kuma soo celinayn. Annaguna xildhibaan mucaaradan hayn, waxaanu hayn doorashaanu doonayna inaanu dalka qabanno, isbeddel samayno. Haddii layna dhegeysta soo socota, haddii la dhegeysan weydana, siidhigan ku afuufayna, soo ma siidhigan ku afuufayna. Marka waxaan leenahay dee mashaariic maana keen. Haddana intii dadaalka iyaga waan dadaalnay, waan dadaalnay. Anuu iska codeeya ma odhan, iskamaan jiboonin. 23 bilyan baan ugu darnay gobolkan. Madaxweynuhu mis indhuhu nagaga soo dhuftay. Anugu iskama lihi. Berigii hore dhallinyaranimada, maad aragtay, dadku way mirqaanka iyo waxa qaada, maxaa la yidhahdaa, iyo sacabkaa qaada. Waan dhaaf xilligii sacabku qaadayay.
Dantiinaanu heelanahay taalkaynu ku ogaano. Shayga ugu weynina waxa weeye yaa nacayb iyo cabsin iyo colaad idin gelin. Magaaladani magaaladii ummadda Soomaaliya iskugu imanaysay, magaaladii dadka reer Somaliland iskugu imanay, laisku jeclaa weeyaan. Jacaylkaasi ha jiro. Aad iyo aad baad u mahadsan.